Inanta Nimco Jaamac aabbaheed baan hay anigu.
Dhakhtarkaa ku jirteed inantaas wax dayaca oo maanta amba labada reer kay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday labaduba way joogeen. Wax dayaco meeshaa ka dhacay ma jiro iyo wax dhakhtarka lagu eedaynaya midnaba. Qadarkii Ilaahay unbaa yimi.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Carte oo la walaala inanka gabadhu ka dhimatay, xaaladdaa meesha ka dhacday xorta xaalad Ilaahay qadare bay ahayd, soomaad garan. Anugu waxaan ahaa dadkii wax ka saxeexay inanta markii hore dhakhtarka la keenay.
Waxaanu joognaa deegaanka Geed Deeble ee duleedka Hargeysa, halkaasoo lagu aasay, Rabbi ha u naxariistee, Nimco Jaamac Yuusuf oo
Xog rasmi ah oo dheeriya ayaa hadda laga helayaa hooyadii maanta isku dhex daldashay cisbitaalka magaalada Hargeysa. Sababihii ay isku daldashay, si lamida familkeedii hoose oo uu xitaa ka mid yahay aabbihii iyada dhalay, ayaa markaasi warbaahinta la hadlay. Halkan idinkula wadaagi doonaa maanta dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Markaasi dhacdadaasi ay ka dhacday ka gadaal markii hooyo ilmo ay markaasi wadatay loo diiday in loo daaweeyo, si lamida daawo loo qoray loo sheegay in ay markaasi banaanka kasoo iibsato, taasoo ay runtii ay awoodi weysay. Hooyada sida la sheegay waxay ahayd hooyo danyar ah oo runtii aanan awood u lahayn in qarashaadka cisbitaalka iyo weliba daawooyinkaasi loo qoray ay iska bixiso. Taas cagsigeeda shaydaan ayaa runtii yacni arrinka si lamida gacan kaga siiyey sida muuqata inay falkaa geysato. Ka gadaalna markii daawadaasi ay awoodi weysay inay soo gadato ama ay soo iibsato, waxay go-aan ku gaartay inay isdildasho, halkii ayna markaasi nafta isaga qaaday. Dhacdadaasi xanuunka badan ayaan rabaa saaxib elena halka idinkula wadaago. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka la kareeya, dhamaantiin asxaabta sheegay, dhamaantiin asxaabta la wadaaga asxaabtiin aad u mahadsantiin. Dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee hooyadu ay isku daldashay cisbitaalka, xogo kale oo dheeri ayaa laga helayaa, xilli hadda familkii ay markaasi la hadleen warbaahinta, iyaga oo markaasi ku sugnaa goobtii lagu aasiyey maamadaasi isdishay. Kaaga darena xogaha kale waxay sheegayeen in maamulka Somaliland uu doonayo in arrinkaa la daboolo, warbaahinta aysan sii buunbuunin, xogtaasna si hoose loo dhaqo oo runtii warbaahinta aanan la gaarsin. Haddaba maxaa xog oo dheeri aynu keena, qaab noocee ay wax u dhaceen, familka hooyadaasi isdildishay ee cisbitaalka isku dildishay maxaa xog ay ka hayaan, qaab nooceysa ay wax u dhaceen? Ilaa arka kadib asxaab isku soo laaban doonaa.
Inanta Nimco Jaamac aabbaheed baan hay anigu.
Dhakhtarkaa ku jirteed inantaas wax dayaca oo maanta amba labada reer kay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday labaduba way joogeen. Wax dayaco meeshaa ka dhacay ma jiro iyo wax dhakhtarka lagu eedaynaya midnaba. Qadarkii Ilaahay unbaa yimi.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Carte oo la walaala inanka gabadhu ka dhimatay, xaaladdaa meesha ka dhacday xorta xaalad Ilaahay qadare bay ahayd, soomaad garan. Anugu waxaan ahaa dadkii wax ka saxeexay inanta markii hore dhakhtarka la keenay.
Waxaanu joognaa deegaanka Geed Deeble ee duleedka Hargeysa, halkaasoo lagu aasay, Rabbi ha u naxariistee, Nimco Jaamac Yuusuf oo saakay meydkeeda laga helay iyadoo isku dhex dildilshay goob qarsoodiya oo ku taala cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Waxaanu waraysan doonaa ehelka iyo qaraabada kaaga dhow Nimco Jaamac Yuusuf oo imaka halka lagu aasaya xabaalaha Geed Deeble si aanu xogtan u ogaano.
Inanta Nimco Jaamac aabbaheed baan hay anigu. Intaa ay musha ahayd dhakhtarka ay ku jirtay, xalay baa toddobadii ahayd, xalaytada ay dhimatay ayaa toddobadii ahayd. Wax allo wax cudurdaar ahoo aan u tiriyaa saada waxaa soo noqdayna garan maayo. Qadar alla iyo qadar Allah iyo haddii dadka gacanteedu baa loo malaynaya, cidna ma haysto.
Xagga adeega ka waran, dhakhtarka ma loo adeegi jiray?
Dhakhtarka maxaa haa, dawooyinka aad baa loogu adeegay.
Inantaas wax dayacaa u dhimatay ma jirta?
Dayac ka saar meesha.
Horta adeer, qadarkii Ilaahay baa dhacay. Waxa weeye inantan waxa weeyaan xalay baa toddoba ahayd dhakhtarkaa ku jirteed inantaas wax dayaca oo maanta amba labada reer kay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday labaduba way joogeen. Wax dayaco meeshaa ka dhacay ma jiro iyo wax dhakhtarka lagu eedaynaya midnaba. Qadarkii Ilaahay unbaa yimi. Dee halkii ay fadhiday intay salaaddii bakri ka baxday inay suuliga gashay, inay meel kale gashay, waa la waayun. Dee qadarkii Ilaahayna wuu dhacay. Wax cid lagu eedayn karo amba dhakhaatiirta lagu eedayn karo amba cid lagu eedayn karo amba cid lagu eedayn karaa may dhicin. Qadar Ilaahay unbaa dhacay. Dee qadarka Ilaahay nina ma diidayo. Waxa weeye intaas gacanteeda dee iyadaa isku dabtay, baxday, laysma lahayn dee waxba inan baa isdabtay. Dee tanna haro inooma soo marno, qofka intuu dhakhtarka ka baxo isa soo daba maynaan arag wax dhibaato ahoo. Inanta reerkoodii wuu joogay, reerkii kale qabay wuu joogay. Dee waa mushkilad, waa waxa weeye Amar xagga Ilaahay ka yimi. Waa loo adeegayo, dhakhaatiir baa u shaqaynaysay oo wax walba oo yaalin. Wax alla waxa inantaasi ka dhinaa muu jirintii.
Arrimaha dadkan waxay faafinayeen in inantu magarasa adeega.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa nin dan leh oo meelo kale ka dagaalamaya, ka caynkaa ku hadlaye, waxaa ku hadlaya amba dhakhtarka ceebaynaya amba dhakhaatiirta ceebaynaya, waxba kama jiraan. Ducay u baahantay maanta, uma baahna inay qarrag been sheegay kolba war faafiyaan. Runtii xaqiiqadii waa taa halkan taalde. Waxa weeyaan kan waa aabaheed, kan waa intan adeeradeed baa taalla. Arrinku waa saa. Wax alla wax dhakhtarku dayacay sameeyeen iyo dhakhaatiirtu waxay sameeyeen midna ma jiro. Amarkii Ilaahay baa yimi.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Carte oo la walaala inanka gabadhu ka dhimatay, xaaladdaa meesha ka dhacday xorta xaalad Ilaahay qadare bay ahayd. Soomaad garan, anugu waxaan ahaa dadkii wax ka saxeexay inanta markii hore dhakhtarka la keenay ee layidhi waa la qalayaa. Ilaahay idamkiisa intii hawshu socotay gabadha waa umushay. Ha umushee, markaa umushay kadib maxay ahaydey dhakhtarka ilmihii yaraa waxaa la oxygen baa la gelinayaa. Dhakhaatiirtu si wacan bay ula dhaqmeen. Inantii ka umursay mar walba xaaladda way nala socodsiinaysa, ilmaha yar xaaladdiisa iyo gabadha xaaladdeeda. Soomaad garan, shalay casarkii oo dambeysay xaaladda waan ka wada hadlaynay. Soomaad garan, inantu ina yaroo ugu bay ahayd markii koowaad curatay. Ilmihii yaraa markii laga qaaday ee la geliyey meesha, waxay u aragtay ilmihii yaraa in laga fogeynayo. Marka inantu isku buuq, stress baa dhacay. Dabeetana stresskaas wuxuu sababay inuu nafteeda galaafto.
Marka xoolkii ilmaha yar la gelinaya miyaa meesha ilmaha la gelinaya?
Ilmaha oxygen baa lagu xidhayay, haa. Soomaad garan, dabeetana isku buuq baa yimid, in ilmihii laga qaadanayo oo kale ayaa yimid. Soomaad garan, dabeetana shalay galabtii markii nalala soo xidhiidhay, aniga walaashay baan u soo diray, shaqada qarankan ku jiray. Dabeetana waa u timid ilmihii yaraa, iyadii inan kaloo maadarnayba la joogay. Ilmihii yaraa dhakhtarkii buu yaallaa. Aniga eedadii baan kaga imid, hooyadii oo hayey. Marka dee haddii maxay Ilaahay ugu talagalay inuu dunida kusoo biiro socdo, dee taabagalow noqdana waynu arki. Haddii kaloo maxay ahayd dee midaan maxay ahayd taabagalowg noqdana waynu arki. Laakiin in cid la dhaleeceeyo amba la fadeexadeeyo amba dowladda maxay loogu soo gabado dad siyaasiyiini dama qurux badnaa. Waan arkaya waxa miidiyaha ka socda, anna goob joog baan ahaa. Soomaad garan, laakiin kuturkuteenta iyo beenta beesha ha laga saaro. Iminkana waxaa laynu marxumadda aynu wada ducayno.
Dee waxa weeyaan waxaanan arag maqalna fidin mayno, wax fadeexada iyo wax dayacaada midna maanaan maqal. Annagu sidii baanu ku soo qaadanay meydkii. Maantana waxaanu leenahay sidaa meydkii ayaanu noogu ducaynaa, halanoogu duceeyo.
Hooyo isku deldeshay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Hooyadaasi intaanay isku deldelin dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, ilmaheega yar oo xanuunsanaya ayay geysay dhakhtarka. Waxa ay ku tidhi, "Ilmahan yar wuu iga xanuunsanayahay, ha lay daaweeyo." Hooyadii waxaa lagu yidhi, "Orod soo iibso dawooyinkii." Hooyadaasi waxay ahayd danyar ayay ahayd. Dhakhtarkii weynaa waxa uu noqday dhiig miirata caadiya ayuu noqday. Dadka danyartaa dhakhtarka weyn looma jaxaanjaxo. Hooyadii markay aragtay in lagu yidhi dawooyin soo iibso, waxay dawooyin ay ku soo iibsatana aanay hayn, danyarna ay iska ahayd, hooyadii ciilkii iyo cadhadii shaydaankiina uu ku lamaanaa, hooyadii way isdeldeshay. Hooyadii halkii ayay ku dhimatay. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ah ka waraabiye. Naf kastaaba saacaddeeda horta dhaafi mayso, balse hooyadaasi ciil iyo maroor dilaac ayay horta hooyadaasi ay isku deldeshay. Dhakhtarka weyn hoos looma eego dadka danyarta ah. War dhakhtarka weyn dhakhaatiirta kale muxuu kaga duwan yahay? Inuu ka jabnaado, in hoos loo eegay ahayd dadka danyarta een waxba aan haysan. Ciilkii iyo cadhadii hooyo waa dareemi kartaa. Hooyo wax dhashay beer bay ahayd, ilmaheegi yaraa oo aada uga xanuunsanaya oon aanay hayn lacag ay ku daweyso. Dhakhtarkii weynaana marka ay keentay lagu yidhi soo iibso dawooyinka, hooyadaasi horta saacaddeeda ayaa horta intaa ku eekayd. Oo hooyadan halkan aynu uga ducaynayno inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Dhakhtarka weyn waxaa qabsaday oo gacanta ku haya dad aan ka naxayn dadka danyartaa. Dhakhtarkii weynaa wuxuu noqday bahalgaleen caadiyuu noqday, dhiig miirato caadiya ayuu noqday dhakhtarkii weynaa. Dhakhtarkii weynaa xaaladiisa aada iyo aad baa looga dayrinaya. Dhakhtarka weyne dhakhtar ma aha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, fariintana halkan aan hawada aan u marinaya waxa weeyaan, madaxweyne, waxaanu ku leenahay bal dhakhtarka weyn bal hoos u eeg. Hadday noqoto agaasimaha, hadday noqoto dadka ka shaqaynaya, Bal hoos u eeg baanu ku leenahay, madaxweyne. Meeshu waxay noqotay dhiig miirato caadiya ayay noqotay. Dhakhtarkii weynaa goob ganacsi ayuu isku bedelay cisbitaalkii weynaa ee magaalada Hargeysa. Muuqaalkan loofta saara, sii sheergareeya, meel dheer gaadhsi.
Hargeysa.